Dhammaantiin waan salaamayaa. Halkani waa YouTube channelkayga Yaxya Life. Maanta waxaan mar labaad la joognaa Abshir. Maalinta hore ruantii waraysiga isagoo kala barh maraya ayaanu xoogaha waxaa soo galay gaab yar, taasoo sababa arrimo yar brifaada. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan part two halkan inooga soo jeedo, ama qaybtii labaad sida af Soomaali lagu dhahdo, taasoo ah inaan Abshir sii wareysano. Saddex su-aalood qura ayaan weydiin doonaa insha Allah. Su-aalahaas waxaa kamid ah su-aasha ugu horeyso tii hore aad la socoteen oo ahaa arrinka jaaliyadda. Runaantii gobolkan aan ku noole waxaa la Thüringen, wuxuu ka koobay, wuxuu ka tirsan yahay 16-ka gobol ee waddanka ka jira. Marka runaantii gobolkan ma jirto adigu xoogo badan oo xagga Soomaalida, laakiin insha Allahu tacaala si aad xogaha uga warqabtaan channelkan kusoo xidhma. Abshir, marka hore soo dhow walaal qaali.
Waan dhawey walaal Guuleed, waan kusoo dhawey adigana insha Allah dila hadlo.
Okay, kulley maalinta hore Abshir waad barateen. Maanta waxaan rabaa su-aashii inaan sii weydiiyo ku idhaahdo, Abshir waa maalintii dhow waxaad noo taataabatay arrinta jaaliyadda. Markaa waxaan rabaa insha Allah wixii xog yaro baaxsan inaad ka waranto jaaliyadda, goorta la sameynayo, guddiga yaa guddoomiye laga dhigay, mise guddida hadda kadib baa guddoomiyaha la dooran doonaa, jaaliyaddu imise ka kooban tahay guddi, ma sida jaaliyadaha ka jira Jarmalka oo kalaa, oo dee imika waxaan la soconaa waddanka inay ka jiraan jaaliyado qabiilo badan, mise jaaliyaddan waa jaaliyad Soomaali o dhan mateli doonto? Soo dhow walaal Abshir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawey Guuleed walaal, insha Allah dila hadlo. Jaaliyadda kolley Soomaali baan iska naho, qabiilna kama tagto. Haddana waxaa loo sameeyaa kolley insha Allah in dee waddankan la joogo cid ku matasho Soomaalida gobolkan la sameeyo. Jaaliyadda waxaan sameynay 2019 ayaan doorasho u sameynay. Inkastoona aanay gobolka u dhanayn, laakiin maadaama gobolka caasimadiisa degannahay magaalada Erfurt, waxaan ugu talagalnay in aan sameyno jaaliyad. Marka kumeelgaarba ha ahaatee, laakiin dadka matasha jaaliyadda. Markaa guddoomiyay leedahay, toddoba xubnood baa ku saxeexan, guddoomiyihii, khasnaji iyo afhayeen.
Toddoba xubnood.
Toddoba xubnood, laakiin saddex ugu muhiimsan waxa weeyaan guddoomiyaha iyo khasnaji hayaha iyo afhayeenka.
Okay, sax.
Marka jaaliyaddu hadda way dhowdhowdahay, processkeedii wuu soo dhammaaday. Iminka waxaan sugaynaa warqadii caddaynta ahayd ee jaaliyaddu inay jaaliyad official too shaqaynaysa.
Warqaddu markaa waxay ka soo baxaysaa safaaradda mise?
May, jaaliyaddu waxay kasoo baxaysaa Ausländerbehörde-ka.
Gobolka.
Rathauskaadu Erfurt bay kasoo baxaysaa. Marka hadda process wixii process ahaa waan dhammaynay. Waxaan sugaynaa keliya inay warqadda soo baxdo ah inay Soomaalidu leedahay jaaliyad matasha gobolkan Thüringen.
Ah, okay, maasha Allah. Laakiin Abshirow, kulley waad ka warqabtaa waddanka intiisa kale. Marka jaaliyadaha ka jira waddanka intiisa kale, maxaas odhan kartaa jaaliyadda way kaga duwnaan kartaa? Maxaa yeele jaaliyado badan baa iska jiro waxba qaban, magacyaala oon waxba tarin. Marka ma is odhan kartaa jaaliyaddan iminka aad dhisaysaan waxay noqon doontaa mid aad iyo aad ka quality fiican oo ka tayo fiican jaaliyadaha ka jira waddanka intiisa kale?
Bismillah, Guulada haddaan ka warramo, jaaliyaddan horta waxay la mid tahay jaaliyadaha ka dhisan dalka Jarmalka goboladiisa, laakiin waxaan rajaynayaa inayna u shaqeyn sida gobollada kale jaaliyadaha ka jira. Kolley jaaliyad marka la sameeyo, muhiimaddeedu waxa weeyaan in Soomaalida gobolkan degan dhib iyo dheefa lagala soo xidhiidho jaaliyadda. Muhiimadda weyn waxa weeyaan qof markuu dhinto, markuu maahe qof kale wax ku yimaado, dadka inta badan de waa dad iska faamiliyaa. Marka jaaliyaddu kolley waxay matalaysaa dadka degan gobolka. Inkastoo de gobolkeenu ballaaran yahay oo dee intaasoo magaalo ka kooban Soomaali badan degan tahay, haddana waxaan isku daynaa inaan kaafiyi karno oo lanagala soo xidhiidhi karo jaaliyaddan.
Aad baad wanaagsan. Runaantii jawaab aad u fiican baan haynaa. Arrinka jaaliyadda dadka halkaasaan kaga baxaynaa. Arrin kale waxaan usoo gudbinaa dhalinyarta iyo shaqada. Runaantii waxaa jirta, Abshirow, dhalinyaro aad u badan oo gobolka degan, inkastoo gobolka dadka faamilka ay ku yar yihiin. Marka ka waran dhalinyarta iyo goobta shaqada? Dhalinyartu ma kuwa xagga shaqada u badan baa mise kuwa waxbarashada u badan?
Guuladu, dhalinyartan gobolkan degan intaan ka warqabo, horta gobolka aad baan uga warqabaa gedigiisaba. Dhalinyarta gobolkan degan way ku yar yihiin dadka wax bartaa, waxay u badan yihiin dad shaqaysta. Familigu uu ku yaryahay waa run, laakiin marka loo eego gobollada kale ee dalka familigu uu ku yaryahay, laakiin gobolkan waxaa ku badan dhalinyarta shaqaysata. Laakiin boqolkiiba waxoogaa baa la helayaa waxbarta ama Ausbildung sameeya, laakiin inta badan dhalinyarta waxa maanta dhamaysa shaqaysa oo u shaqeeya shirkado kala duwan oo gobolkan ka tirsan.
Maasha Allah. Su-aasha u dambeysa Abshir ku weydiinaya waxay tahay, dhalinyartiinaas ma jirtaa meelaas ugu timaadaan ama isku xidh ma jira? Maxaa yeele gobolku waxaa jira tuulooyin buu leeyahay, magaalo waaweyn buu leeyahay, tuulooyinka waxaa ku nool dad. Ma jirtaa meel dhalinyaro oo isugu timaadaan oo iska warqabtaan? Qof tusaale inuu qof xanuunsan karoo kale, qof 2 isbuuc meesha ku maqan in la ogaan karo in qofkaasi dhintay, hadduu doono guriga ku xidho, isagoo guriga ku dhex dhinto kale. Sidaan ka warqabno waddankan dhalinyaro badan waxaa jirta gurigooda si ay u jiifeen aan laga warqabin, laakiin waa ku dhex dhintay. Marka ma jirtaa isku xidh idinkii dhalinyarta idinka dhexaysa?
Gulyadow.
Maxaa yeele waxaad degan tahay caasimadii gobolkii, 99% informationkiisa waad haysaa. Maanta qof kaloo laga wareysan karo gobolka Thüringen adiga ahayn ma jiro. Marka ma jirtaa meeshaas oo asxaabta mala wadaagi kartaa inay jirto meel aad isugu timaadaan, ama haddaan isugu iman karin xataa inuu jiro meel isku xil wanaagsan oo tusaale kale hebel oo kale 2 isbuuc lama araga, xagu ku maqan yahay, family hebel oo kale magaalada degan xaaladooda lama araga inay xanuunsanayaan kale, mala booqdaa? Maxaa yeele meesha jaaliyadda aan weli may dhismin moogta, laakiin wax ka hoos shaqeeyo iskaa ku qabsi ma jira? Wala Abshir, su-aasha ugu dambeysay.
Gulyadow, horta jaaliyadda waa on the process, macnaha waa process socda oon weli dhammaanin. Jaaliyadda marka warqadda u soo baxdo iyaa kolley noo taalaa talaabadan qaad. Kolley guddoomiye leedahay, wuu joogaa Erfurt buu joogaa guddoomiyuhu. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii ay warqaddu soo baxdo inaan wada tashi ka samayn doono dhalinyarta degan gobolka ama magaaladeeda deganba, qaabkii loo samayn lahaa isku xidhka dhalinyarta ama family, laakiin dadka degan gobolka, taasoo hadhow aan samayn doono meel lagala soo xidhiidho jaaliyadda, page ama adugu meel dee laga soo xidhiidhi karo oo gobolka lagala soo xidhiidho gedigiisa.
sax sax
Marka waxaan rajaynayaa markay warqadiisu timaado inaan samayn bandhig samayn doono ama wada tashi la wada tashanayo dhalinyarta ama dadka degan ee macquulka ah, aan kala tashanayno qaabkii la iskugu xidhi lahaa ee gobolka gedigiisa, taasoo ay noqonayso ama si dadban ama si toosa labadaba. Marka waxaan rajaynaya kulley marka warqadu soo baxdo inaan wada tashi la samayn doono dadka aan isleenahay taladu ay ka go'daay gobolka degan ama ha deganaadaan gobolka qaybihiisa kala duwan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan mar isugu yeeri doono markay warqadu soo baxdo, taasoo aan kala tashan doono qaabkii la isku xidhi lahaa gobolka si la iska warhayo qofka dhibaataysan ka dhinta iyo kii kaleba meel laga soo xidhiiri karo.
Aad baad mahadsanta, Abshir.
Wadaadaha ma walaal, insha Allah.